Kalfadhigii 41aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo shirgudoominayo Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu lafaguray arrimaha nabadgelyada. Sidoo kalena waxaa warbixina laga dhageystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray adkeynta amniga, waxaana uu golahu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee nabadgelyadu u leedahay dalka iyo dadka, iyagoo hoosta ka xariiqay in cid kasta oo liddi ku ah amniga laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan oo aan loo dulqaadan cid kasta oo ku howlan nabadgelyo darro iyo horinta colaadaha soo noqnoqday. Waxaa kale oo golahu warbixin dheer ka dhageystay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Heybe oo sharaxaad ka siiyey golaha howlaha horumarineed ee hay-adda shaqaaluhu ku howlan tahay, isaga oo tilmaamay inay dubhabeen iyo tayan ku sameynayaan waaxaha maamulka iyo maaliyadda iyo cuduudda shaqaalaha si kor loogu qaado tababarada iyo xirfadaha shaqaalaha dowladda, islamarkaana loo hirgeliyo hanaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo maamul daadejinta gobollada iyo degmooyinka ee shaqaalaha dowladda. Ugu dambeyntii waxa uu golahu xusay muhiimadda xeerka howlgabka iyo xaqsiinta uu leeyahay ciidamada qalabka sida si ay iskula jaan qaadaan horumarinta shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu, xeerkaasi oo horyaala Golaha Wakiilada Somaliland. Sidoo kale golahu waxa uu ku dhiirigeliyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda in shaqaalaha dowladdu ay noqdaan shaqaale aqooneed oo la tartama shaqaalaha caalamka. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.